Sayidul istikfaar nabigu wuxuu yidhi: man qaalahu xiina yusbix, hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii rasuulka ka mid oo garanaysaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiinka ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala allahu calayh waali wasalam oo yidhi: man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa halaaa miraarin, qofka markuu waa beriista yidhaahda iyo gelinka dambe saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii laylatihi shayun, habeenkiisa iyo maalintiisu waxba balaaye ah kuma dhacdo. Balaaye Ilaahay waa ka xafidaa subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer keliya ducadaa ma akhrisaa labada gelin adigu? Naftaada shaydaanka ma kaga ilaashataa? Rasuulka mar kale xadiidka Imaamu Axmed salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man qaala xiina yusbixu alaaan, qofka yidhaahda markuu waagu u beryo saddex jeer, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, qofka sidaa yidhaahda, kaana xaqan cala allah, Ilaahay waxaa xaq dushiisa uu isagu isa saaray ah an yurdiyahu yowma alqiyaama, addoonkaas inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala. Lianna waxaad leedahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, oo rasuulka nebinimo raalli uga ahay, oo diintan raalli ka ahay. Ilahay adna aakhira waa ku raalli gelinaya subxaana wa tacala. Waxaad ku faraxdo oo raalli ku noqoto. Xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mid ah wajabat lahu ljanna, qofkaasi janna u waajibtay buu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducadaa ma akhrisaa subaxiyo galabtii si Ilaahay aakhira raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala, oo yani ballanqaadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam Ilaahay kuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: wasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixda mahadnaqiisa ku daraya. Goorma? Qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu inta aanay soo bixin subxi, waa fajirka kadib, iyo inta aanay qoraxdu dhicin. Adkaarta ilaasho. Haddaynu adkaarta xafidno, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayoo dhan waa ka badbaadayna nafteenna, carruurteenna, maxaan ku yidhahdaa waxa la midka ah. Guryaha xaafadaheennu islaamuhu intaa waxay aad uga fekeraan dahya cusub inay soo iibiyaan oo dahyadii hore beddelaan, hurdada in la iibiyo, odayga la yidhahdo hurdadan way daahday, sanawaad bay taale, bahasha naga beddel, ama iyadaba hadday waxaysato iska beddesho, daahyada la beddelo guriga, roogaga iyo kuraasyada iyo waxaa la beddelo, maryaha un kala duwan quraxdooda kolba wixii soo baxa in la soo dhigo. Laakiin guryaheenna markaad fiiriso xagga kale, ubaxyo fara badan oo feeg ahoo caagag ah, oo dee ubax caag ah wey, ayaa derbiga qaar ku dhegdhegan yahay, qaar miisaskii bay saarsaaran yihiin, qaar waa dhaadheer yihiin, qaar waa yaryar yihiin. Maxaa ragga guryaha iska leh iyo hooyooyinka wanaagsan ee xaafadda jooga carruurta inoo haya, maxaa u diiday hal in la soo iibsho adkaartu keliya ku qoranta oo guriga la suro? Bahasha yaree masaajidda aynu surana soomadan arag, adkaaru bacdi salaa ku qoranta oo kale, midtaasoo kale inta islaantu ama odaygu soo iibiyo, maxaa guryaheenna loogu arki waayo? Ku arki maysaan guryaha, bal adigu fiiri. Waayo dadku waa uma soo jeedo waxaas. Adduun baa la caydhinaya aan la garanayn, qurux adduunoon micno lahayn, oo berrito haddaad noolaato aad gaboobayso, iyaduna gaboobayso, waxaan isla wada gaboobayaan baa la caydhinaya. Marka in laysku baraarujiyo la yidhaahdo lawxadaha ama warqadaha adkaartu ku qorantay, adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaaru bacda salawaat iyo inta la soo iibsado qolyaha qolalka fadhiga ah ha lagu dhejisto iyo daaradaha, carruurta iyo dumarka, dadkao dhan baa xafidaya. Mar kasta halkaasi ku arkayaan, way xafidayaan. Soo ma jeedid? Si tartiiboo adkaarta iyo wanaagoo dhan bay carruurtii dadkuba u baranayaan. Waayo adduun waxaynu ku jirnaa iska gebagaba ah oo khatartiisa leh, oo haddaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararin Oo Allah subxaanahu wa tacaala aynan dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa aynan laasimin, khatar baynu gelayna. Adkaarta saxdaa waxaa ka mid ah soo aroortaa, garanaysaan: asbaxnaa wasbaxa almulku lilah wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyowm. Ilaahu maalinkan waagiisu ii baryey khayrkiisaan ku weydiisanaya. Ila wax maanta kaa soo horbixi doona iyo waxaad la kulmi doonta ma ogid. Wa khayra maa bacdahu, wixii ka dambeeya maanta gelinka dambe ilaa caawa waan ku weydiisanaya khayrkiisa. Wa acuudu bika min shari maa fii hada alyowm, maalinkan sharkiis baan kaa magan galay ku sugan, wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasal, ilaah waxaan kaa magan galay wahsi iyo caajis aan cibaadadaada maanta igu soo socota aan gudan waayo, danahaygana qabsan waayo baan kaa magan galay. Wa suu'i alkibari, da'weynaan xun baan kaa magan, intaan gaboobo oo caqliga iga tago eber aan noqdo, taasna waa kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr. Ilaah naarta cadaabteeda iyo qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Waa ducooyinka Nebiga sal alay wasalam uu akhrin jiray subax iyo galabtii. Waxaa ka mid ah ducadii Abubakar uu baray. Ducadan markuu habeenkii seexanayana waa akhrin jiray Nebigu sal alay wasalam. Dadkeennu inta badan xilliga seexashada ma yaqaanaan oo uma yaqaanaan oo ma akhriyaan, laakiin xilliga adkaarta casarka iyo subaxii dadka qaar baa akhriya. Nebiguna sal alla alay slam wuxuu ku yidhi Abubakar, subax iyo galabtiina akhri, firaashka markaa habeenkii tagtidaa seexanaysidna akhri. Allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta rabbu kulli shayin wamaliikah. Ilaahay baad u tawasulaysaa mogta, samaawaadkan iyo arladan adaa iskale, wax maqan iyo wax jooga adigaa og, Rabbiga wax kasta iska lehoo milkiya oo rabbi u ah waa adiga. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa anna Muxamadan cabduka warasuuluh. Allaahuma inii acuudu bika min ashaytaani, ilaahuw shaydaankaan kaa magan galay iyo wa shirkihi, shirkigiisa iyo gaalnimadiisa. Riwaayadka qaarkood waxay tidhaahdaa wa sharakihi, oo shiinkiiyo ra'da la kordhigo. Sharagu waa khiyaamadiisa iyo xarkihiisa, bini aadamka siduu u khiyaameeyo u dabo oo xarkihiisa iyo inkaartiisaan kaa magan galay. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, naftayda inaan xumo u shaqaysto oo dembi iyo khasaare iyo xumaan galaan kaa magan galay. Aw ajurahu calaa muslimin, ama qof muslima inuu dembi ku dhaco inaan u soo jeedo sabab ku noqdo baan kaa magan gelaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kalimaadka aadka u cajabta leh la akhrinayo ina baraya o inoo sheegaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi bna Khubayb ayaa wuxuu yidhi, bal xadiidkan fiiri: kharajnaa fii laylatin matiiratin wa dulmatin shadiida. Habeen baanu rasuulka israacnayoo la baxay. Habeenku aad buu u madow yahay, roobna waa da'ayaa, mugdi aad u daran iyo dabaylna waa dhacaysaa. Dhowr nin oo saxaaba ah baanu isku raacnay. Rasuulkii oo noo muuqan waayey baanu raarraadinaynaa, safarna waa ku jirnaa. Natlubu rasuula Allahi sal alla calayh wasalam, rasuulkaan doonaynaa, yusallii lanaa, suu noo tujiyo. Saxaabigu wuxuu yidhi: faadraktuhu, rasuulkii waan helay, waa soo gaaro, waa haleelay. Markaan u imi, dabaylna waa dhacaysaa, roobna waa da'ayaa, gudcur aad u madowna waa joognaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi: qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma odhan. Dee rasuulku wuxuu dheh ileeyahay miyaan garanayaaba? War dheh buu igu yidhi, waxba ma odhan. Maxaan idhaahdaa? Mar labaad buu igu yidhi: qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma aanan odhan. Mar saddexaad: qul. Faqultu: maa aquulu? Maxaan dhahaa rasuulka Ilaahay? Waxaan dhahba garan maaye, maxaan idhaahdaa? Qaala: qul huwa allaahu axad, allaahu samad, waqul acuudu birabbi alfalaq, waqul acuudu birabbi innaas. Saddexdaas suuradood akhri, qul wallaha iyo falaqa iyo barbinaaska akhri. Xiina tumsii wa tusbix, markaad galabtii joogto iyo subaxiiba akhri, alaaa maraatin, saddex jeer. Subaxii saddex qul walle, saddex barabbi falaq, saddex barabbi naas, galabtiina saasoo kale. Takfiika min kulli shayin, shay kasta way kaa kaafinaysaa.
Imaamu Tirmidi baa xadiidkaas soo saaray. Adkaarta xifdinteedu wax sahlan ma aha. Ibnu Salaax raximahullah fataawihiisa wuxuu odhan jiray, Fataawa Ibnu Salaax, wuxuu yidhi: man waadaba cala aladkaari alma'huura, qofka laasima oo caadaya dhaqan ka dhigta adkaarta sugan ee nebiga ka sugan sal allahu alayh wasalam, sabaaxan wa masaa'an wa fi alawqaati waalaxwaali, waqtiyada ay soo aroortay iyo xaaladaha ay ku soo aroortay kala duwan, qofka habeenkiisa iyo maalintiisa, kaana min addaakiriina Allaha tabaaraka wa tacaala kaiiran, dadka in badan Ilaahay xusa ayuu ka mid noqonaya subxaanahu wa tacaala. Guriga subaxii markaad ka soo baxayso, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, albaabka labadiisa dhinac midigtaada malag baa taagan, bidixdaadana shaydaan baa taagan. Adigu labadaba ma aragtid. Albaabka markaa ka soo baxayso, nebigu muxuu samayn jiray sal alla alay wasalam? Umu Salama waxay leedahay, markuu albaabka guriga ka soo baxo cirkuu fiirin jiray nebiga sala allahu alayh waali wasalam, markaasuu odhan jiray: bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila biاllah, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadaasuu akhri jiray nebiga sal alla alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya: tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo xoog midna ma lihin, Ilaahay baanu kaalmaysanayna. Waa subax waagiisu baryey, gurigaad ka soo baxday adigu ducadaasaad akhrinaysa. Dadkeenna caamada qaar waxay yidhahdaan subaxi markay soo baxayaan ducadan ma yaqaanaan, yaa Fataax yaa Rasaaq buu dhahay, waa iska soo baxaya. Dee waa sax, yaa Fataax waa Rasaaq, Ilaahay waa ya Fataax waa Rasaaq, laakiin ducadan ayaa waxay tahay ducada ku ilaalinaysa. Malaggu markaasuu kuu jawaabaya: kufiita wa hudiita wa wuqiita, waa lagu kaafiyey, Ilaahay xaggii waa lagaa ilaaliyey, dhib iyo shaydaan arki maysid, waa lagu hanuuniyey, subax wanaagsan soo dhowow. Shaydaankii isagoo tabcaan oo caraysan buu halkaa ka baxayaa oo qoorta laalaadinaya oo aad uga xun. Shayaadiintii kaloo meel halkana ku sugaysay, ciyaalo suuqa ah, ila markuu adiga ku soo dabo iyagana kugu soo kicin lahaa, wuu le war ninkan inaynu raaci karna maaha, adkaar buu akhristay, mid kale noo geeya aan dusha ka fuulno. Maalintaas si rabshad la'aanaad suuqaaga ku soo gelaysaa, ama shaqadaadii ama hawlahaaga ama tacliintaadii. Galabtani sidaasi la mid ah. Nebigu sal alla alay slam guriga markuu soo galo muxuu samayn jiray? Salaam buu ku soo geli jiray: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xaafadihiisa inta badanna carruuri ma joogin nebiga sal alla alay wasalam, waa isagii xaaskiisa. Markuu soo gelaya wuu salaamaya. Malaggii marka shaydaan baa meesha kugu sugaya. Malaggii muxuu odhanayaa markaad soo geshid? Jannada Ilaahay waxaad ku helaysay ka mid tahay. Markaad guriga geshid reerkii salaanta kaa qaado, shaydaankii wuxuu dhahayaa caawa meeshan, isaga iyo kuwii la socday shayaadiinta kale ciyaara suuqa, wuxuu dhahayaa caawa meeshan hurdo idiima taallo, bas wey. Ninkii guriga salaamba ku soo galay. Haddii casho laguu keeno, biyaba ha noqoto xitaad cabbayside, bismillaah aad tidhaahdidna, shaydaankii wuxuu dhahayaa wax casho ah oo caawa halkan noo yaalla ma jirto. Saa kuma tegayo, wuxuu sugayaa inta aad seexanayso. Haddii marka aad aqalka soo xidhanaysaan, albaabka handaraabka ama waxaad soo gelinaysaan aad tidhaahdaan bismillaah, albaabka ku xirtaanna, ma soo furi karo albaabka. Hadduu kulligii isugu yimaado bisinkaa ma soo dhaafi karo. Mid baa kuu haray marka, kii kula socday adiga, qariin baa la yidhaha kaas kaama haray. Qof kasta shaydaan baa la socda, shayddaanka kula socdaana waa gaal, waxaan xumaan ahayna ku fari maayo. Kaas raggii saaxiibbadii ahaa hurdadii waad u diidday, hoyaatinkii waa u diidday, cashadii waad u diidday, albaabkii waa ka soo xiratay, aqalkaad soo gashay soo maaha. Islaanta iyo adiga markaa wada joogtaan, haddaad wax khayra ka sheekaysataan ama wax khayra dhegaysataan ama wax khayra daawataan, habeenkaas khayr buu ku bilowday. Marka la soo dhaafo, haddaad u baahato islaantaadii inaad la kulantid, halkaasuu kuu fadhiyaa. Marka haddaad bisinka u qabatidna, bannaankaasuu ku dhacayaa. Haddaad bisinka u qaban weydana, hawshuu kula qabanaya. Ilmaha marka meesha ka dhalanaya hadhow wuxuu isku dayayaa, hadduu si kale wax u waayo, inuu wax ku yeesho isku dayaya, inuu wax ku yeesho isku dayaya. Waatuu nebigu leh sal alla alayh wasalam, ninku markuu reerkiisa u tegay hadduu yidhaahdo bismi illaah, Allaahuma janibna shaytaana, allaahuma janibna wajanib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahay magiciisa anigoo barakaysanaya baan reerkayga ii xalaasha ah xaggiisa aadaya. Ilaahayow shaydaanka naga ilaali, wixii aad nagu arsaaqdo oo dhexdeenna ka abuurto ilma ahna Ilaahu shaydaanka ka